Habarteen baa aroos ahoo, ayeydeen baa hadda dhalatay oo mid ilkala ilku usoo baxeenoo. Sug, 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 sug. Wixii maanta lagugu shubay ee beenta ahaa ayaan kaa shubayaa, inbaa anigana kugu shubayaa. Intii maanta lagugu shubay iyo inta aniga aan kugu shubayo, wixii macquulaa ka qaado. Maanta magaalada Baydhabo dagaal aabedkii ugu xumaa baa ka dhacay. Dagaalkaas wuu ka duwanaa dagaaladii in dhawaalaba ka dhacayay magaalada Baydhabo. Nimankan Koonfur Galbeedda dibajoogga ahi si farsamaysan bay magaalada ku soo galeen. Sida ay ku soo galaanba afar irdoodka Baydhabo ayagoo dhex mushaaxayo unbaa laga war helay. Intaasi kadib markii la ogaaday raggan in magaaladii ay soo galeen, ayaa afarta koonaba laga maray nimankii Koonfur Galbeedda dibadjoogga ah. Afar irdoodka soo ma taqaanaan? Inta Baydhabo aan aqoonin, afar irdoodka waxaa weeye xudunta magaalada, bartamaha magaalada. Weligood ma aysan tegin Koonfur Galbeedda laga afgembiyey Baydhabo afar irdoodka. Tan iyo markii ay bannaanka Baydhabo tageen, afar irdoodka xataa uma dhowaanin. Waa qodob. Qodobka kale xigaahu wuxuu yahay, afar irdoodka wuxuu sidaas u dayayaa madaxtooyada. Waa meel haddii aan ku yidhaahdo geediyow la iga maqlayo ayay madaxtooyada u jirtaa. Taasna waa qodobe, ku darse ee qabso. Afar irdoodka meel dhinacan kaga aadan buundaa marta meesha oo afar irdoodka gadaasheeda buundaa marta. Meel markii buundada xagga loo dhaafo, saldhigga ciidan baa ku yaalla. Intii Baydhabo taqaano, saldhiggaas iyo nimankan Koonfur Galbeedda dibajoogga ah ayaa fooda isdaray. Dagaal adag baa ka dhacay, kadibna hareeraha laga maray. Been in la sheega ma fiicna moogta. Nimankan Koonfur Galbeed ee dibajoogga ah maanta dharbaaxaa ku dhacday. Ciidan badan baa kaga geeriyooday bartamaha magaalada. Kadib waa la eryaday, magaalada waa laga saaray. Bannaanka magaalada markii la marahayo, gaarigan hadda gadaasheeda ka muuqda ma u jeedaa? Waa Cabdibile. Qoriga suuga uu saaran yahay, qoriga laba dhuumoodka ah gaariga uu saaran yahay, waa uu ka banjaray. Xabad baa lagu dhuftay oo xoog baa kaga qabsanay iyo waar waa been iyo ayaydood, waxba kama jiraan. Nimankaanu gaariga waa uu ka banjaray, lug baa qaraxday. Ciidan dee la eryanayo oo lagu raad joogo, maxaad ka filanaysaa? Waar weligeedaaba la jabi jiray. Raggan gaarigii way ka carareen. Gaari laga cararay oo meel iska yaalla ayay sidii yeyda inta ugu ordeen ayaa waxay yidhahdeen: "Gaari baan ka qabsanay, habarteen baa aroos oo ayeydeen baa hadda dhalatay oo mid ilkala ilku usoo baxeen oo Salballaaro." Waa beentood, waxba kama jiraan. Gaarigan waa uu ka banjaray. Markii uu ka banjarayna way qabsadeen. Intaasna horta buuggaagu ku darso. Qodobka kale ee saddexaada wuxuu yahay, horta maanta afar irdood ma la tagay? Waa kow. Lambar labo, maalin cadday horta magaalada weerar ma lagu soo qaaday? Maxaa la yidhaahdaa, awalkii hore habeen dagaal ma dhici jiray? Maxaa hadda loo beddelay? Maalin baa loo beddelay, soo maaha? Geediyow hee, meel laiga odhan karana madaxtooyada waa loo jirsaday. Maxaa xiga? Maalinta ku xigtaahu madaxtooyada inuu weerar ka dhaco ayaad arki doontaan. Horta Koonfur Galbeeddu ee dabajoogga ahi maanta way guulaysteen. Tijaabayna ahayd, ujeeddadoodana maynu ahayne inay qabsadaan magaalada. Tijaabay ka ahayd bal in xuduntu magaaladu ay tegi karaan. Wayna tageen. Ciidankii Koonfur Galbeeduna dagaalka ma geline, in yaroo arbushaad loogu talagalay ayaa
Wixii la ogaa afar irdoodka cashar uga dhigay Salballaar labo.
Adigu ragga magaalada waa laga saaray. Waxay noqotaba ciidanna waa laga dilay. Salballaartu ruuxeedu juf bay ku baxday meesha, waa la qarinayaa mooye. Dhimasho iyo dhaawac iyana jabkooda way qabaan.
Waxaa intaa dheer marka Koonfur Galbeedan dibijoogga ahi markii ay jabeen oy magaaladu ay ka baxeen, kooxdii mayalka adkaaba dhexdu u galay ee Shabaabka ahaa. Halkaasna dagaal baa ku qabsaday, dhimasho iyo dhaawac badan baa soo gaaray. Iyana faataxe iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma akhrinine, iyana wax allaale waxay haysteen bay ku rideen, waxay ka laayn karaan bay ka laayeen, waxay ka dhaawici karaanna way ka dhaawaceen. Waa kooxdii dee mayalka adiga Shabaabka, iyana jabkooday qabaan. Marka laba jaboo waaweyn ayaa qoladan Koonfur Galbeedda dibijoogga ahi maanta soo gaaray, laakiin guusha ugu weyn ee maanta ay ku fadhiyaan waxay tahay afridoodka Baydhabo in Salballaar labo ay kula dagaalamaan ayaaba wax weyn aba, weliba iyadoo maalin cadday ay tahay in dagaal meeshaas intay ku galaan ay Salballaar juf ka dhigaan, dabadeeto iyana wixii laga dili kara laga dilo. Gaari baan qabsaneeye, habarteen baa hadda dhalatay, maxaa la yidhahdaa, ayeydeyna ilka usoo baxayo, gabar yaroo foodley baa la aroosayo, kaalaya. War waxaanoo beenta ah yaa adigee daawanaya. Intii maanta lagugu shubay waa kaa shubay, in baan kugu shubay. Labada shub kii micina leh adigu qaado. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Warhooy, Baydhabo Salballaar labo tibinta labada intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.